Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafe Xaaji Maxamuud Cabsiiye, iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo qaar ka mid a injineerada dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo kormeeray halka uu marayo qorshihii ballaadhinta magaalada ee master plan-ka ee ay wasaaradda howlaha guud ka waday 4tii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gabiley. Xogayaha iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ayaa soo maray in ka badan 50 waddo oo laga sameeyey hareeraha magaalada Gabiley, waxaana indhahooga soo saareen qaar ka mida wadooyinkaasi oo la xidhay. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay ilaaliyaan wadooyinka ay wasaaradda howlaha guud ka saartay magaalada Gabiley.
Waddada iminka halkaanu taagannahay waa waddadii marka waddooyinka xagga la idhaahdo koonfurta hal waddaa ka sarreysa oo xaggaasa, xagga la idhaa galbeed la idhaahna waa waddada ugu galbeedaysa. Waa waddada naxarkaa lagu xidhay, habeeni baana la xidhay. Ciddii xidhay kolley iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Meesha tacab baa galay, tacabkaana waa la wada ilaalinayaa. Maalintii ugu dambeysay wasiirka iyo maayarku markay hadlayeen, ballanqaadkii koowaad wuxuu ahaa in tacabkaa galay la ilaaliyo. Tii baananu ku joognaa, tii baananu ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waddo xidhatay lagaga tegi maayo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Mustafe Xaaji Maxamuud Cabsiiye, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bannaynta wadooyinku.
Saaka oo aanu ka bilownay inaannu kormeer ku samayno waddooyinkii tacabka badani galay ee master plan-ka oo ahayd 52 waddo ayaan maanta kormeer ku marnay anigii iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan horta bulshadeennu inay garato tacabka la geliyey ama dee waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu bulshadeenna u qabanayno. Waddo ninka xidhaa anu waxaan u arkaa un qaadicu dariiq ee waa waddadii uu marayey, uu xaafaddiisa u marayey ayaan maanta taagannahay isagoo takaariga oo ciiddaa intuu cagaf soo karaystay weliba uu cagaftii ku xidhay. Waa ayaan daro. Bulshadeennuna waxa weeyaan in ay qiimayso ninka waddo ilaalin waayey, dee muxuu kalu qabani? Marka waxa danta guud aynu ka raacno danta gaarka. Maanta waxaanu aragnay waddooyin ood lagu ooday, oodii iyo takaari. Horta wax macnao ay u leedahay intaa waddadu ay tahay oy ninkaasi u qabanaysaa ma jirto. Marka aan waxaan leeyahay bulshada, war ilma adeeryaal, waddada, war waddada ha la ilaaliyo. Waddooyinkuna waa meeshii aad marayseen. Haddaad meel aad martay aad garanba weyda, ka waran? Markaan waxaan leeyahay bulshadeennu, war waddooyinka aynu ilaalino. Tacabkan aynu gelinay master planka 4ta bilood laga shaqaynayay ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayeenna, annagu maalin walba waanu ilaalinayna, waanu ku daba jooganaa, cidna uga joojin mayno. Cagafta halkaa takaariga xidhana waanu ku dabagelaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.